Suuratu linsaan waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 31 aayadood. Suuratulmursalaat markii aynu ka soo warramaynay ee aan tafsiiraynay, waxay xoogga saartay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga warramo oo xog waafiya inaga siiyo abaalka uu Ilaahay u diyaariyey mujrimiinta. 10 jeerna waxaa Ilaahay ku soo celiyey waylun yowmaidin lilmukadibiin. Suuraddan suuratu linsaan iyana waxay xoogga saari doontaa, warbixin waafiyana inaga siin doontaa abaalmarinta uu Ilaahay ugu talagalay iyo jaa'isadda Ilaahay ugu talagalay uunka adduunyada ku nool ee Ilaahay ka cabsaday intay adduunyada joogeen. Marka xoogga suuraddu waxay ka warramaysaa abaalmarinta uu Ilaahay u diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Allahuma ajcalna min almuttaqiin. Laakiin hordhac wuxuu Ilaahay ka dhigayaa, tilmaanna uu ka bixinayaa, xasuusna uu inoo siinayaa bini aadmiga iyo insaanku inay soo mareen marxalad wax lala khitaabi karaba aanu ahayn, wax lala hadli karo oo hadal iyo jawaab munaasab u ah inaanu wakhti ay soo martay uu jiray, oo magaca insaanba aanu jiri jirin. Heer bay soo gaadhay inta la jirsiiyey, haddana uu mutaystay in lala hadlo oo Rabbi weyne tabaaraka wa tacaala uu la hadlo. Waa farqi weyn mar aanu jirinba iyo mar la karaameeyey oo lala hadlayo dantiisa loo tilmaamayo. Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuradda hal ataa cala alinsaan. Hal waa xaraf oo la istifhaamiyo su'aal dhaliya. Hal ataa muu yimid bay macnuhu noqon lahayd, laakiin culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen hal oo istifhaama waxaa lagu beddelayaa qad oo xaqiiqa. Waxa hubaal ah ataa inuu soo maray cala alinsaani bini aadmiga inuu soo maray xiinun wakhti min addahri zamanka ka mid ah. Waxaa jiray xilli xilliyada ka mid ah oo bini aadmigu lam yakun aanu ahaynba shay-an shay oo madkuuran wax la sheegaba aanu ahayn. Wax magaca insaan la yidhaahdo maalin aanu jirin baa jiri jirtay. Iyaday sidaa tahay, innaa annagu haddaan Rabbi weyno nahay, khalaqna alinsaana uunka insaanka la yidhaah baan abuurnay, min nudfatin wax candhuuf baan ka abuurnay, waa manidii, manidaasoo amshaajin isku dhafan, amshaajin isku dhafan oo isku qaldan, oo marka biyaha hooyada iyo biyaha aabbuhu ay isgaadhaan, ay isdhex galaan, way isku marmaan, way isku qasmaan. Zegot bay yidhaahdaan qoladan ka sheeqay, yacni maxaanku idhahdaa, ka warranta taranta iyo marxaladaha uu soo maro ilmuhu. Marka ugxanta hooyada iyo biyaha aabbuhu ay isqabsadaan, way isku qasmaan, waxaan la kala garanayn bay noqdaan. Markaasay halkaa ka bilaabaan tadawurka. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi khalaqna alinsaana bini aadmiga waxaan ka abuurnay min nudfatin candhuuf maniya amshaajin oo isku qasantay. Maxaanu uga abuurnay bini aadmiga? Sababta loo abuuray waa maxay? Nabtaliihi inaan imtixaanoo jirrabno ayaannu damacsanay, inuu balqiyaaso heerka uu ka soo gudbay oo aannu ku imtixaanno nicmadaa la siiyey iyo dadaalkaa iyo xanaanadaa la siiyey ee uu bini aadmiga lala khitaabi karo uu noqdo, bal inuu ka mahadnoqoyo inuu ku kufriyo, imtixaankeedaa loo abuurayey. Nabtaliihi si aanu imtixaanno. Haddii imtixaan aannu u diyaarinayna, kamaanaan dhigin sida bahaa'imta waxaan samac iyo basar iyo caqli iyo garasho toona lahayn, kamaanaan dhigin, maadaama aannu ugu talagallay inaannu ka dhigno namuudaj iyo muunad iyo tusaalaha adduunyada ugu sharafta badan leh. Fajacalnaahu waxaannu u yeelnay oon ka dhignay samiican mid wax maqli kara, basiiran waxna arki kara oo fikiri karaan ka dhigay, si xilkaa iyo waajibaadka loo diyaarinayo uu u gudan karo. Aalladdii uu ku gudan lahaa baan sinno samac iyo basara. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay Samicii iyo basarkii iyo caqligii aan siiyey keliya weliba umaan daynine, hadaynaahu waannu u tilmaannay asabiila, waddada saxda ah, oo kitaab iyo rusul baan weliba u soo diray. Maxaan u siiyey caqliga iyo basarka ee aan hidaayad iyo rususha ugu soo diray? Imaa shaakiran, bal inuu mahad noqo, wa imaa kafuuran, iyo bal inuu kaafir noqdaa la kala eegaya. Waxaa Ilaahay samaca iyo basarka u siiyey bahaa'imta uga soocay ee aanu hidaayadiiyo rususha ugu soo dirnay, waxaa lagu imtixaamayaa, nabtaliihi waan imtixaamaynaa, imaa shaakiran, bal inuu kii mahadnaqayay noqdo baa la eegi, wa imaa kafuuran, iyo inuu nicmada dafiro oo qariyo gaal noqdaa la eegaya. Intaa markuu Ilaahay sha'niga bini aadmiga iyo xigmadda loo abuuray wax ka mida Ilaahay uu ina dareensiiyey, wuxuu Ilaahay inoo bilaabayaa abaalka iyo ciqaabta iyo abaalmarinta uu ugu talagalay mujrimiinta ka kufriday nicmada ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay, actadnaa waxaannu u diyaarinnay lilkaafiriina duulka gaalada ah salaasila silsilado, wa aghlaala iyo katiinado, wa saciiran iyo naar ololaysaa sugaysa. Ina alabraara, kuwa Ilaahay baariyaalka u noqdee amarkiisa qaatee dhaganuglaaaday. Marka wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasuu gaalada iyo cadaabkooda kaga warramay. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan naciimka iyo badhaadhaha mu'miniinta ayaa laga warramayaa. Ina alabraara, gaal isaga hadalkii waxaan ku soo koobnay silsilado iyo katiinado iyo saciir ololayaa sugaya isaga, intaasaa loo dhaafay. Innaa annagubaa in wuxuu Ilaahay yidhi ina alabraara, duulka baariyaalka ah, yashrabuuna waxay cabbi doonaan min ka'sin, waxay ka cabbayaan koobab, kaana misaajuhaa oo waxa lagu walaaqay ay tahay kaafuuran, il udgoon oo jannada ku taalla oo kaafuur la yidhaahdo. Sharaabka ay cabbayaan waxaa loogu labayaa oo loogu qasayaa misaaj oo loogu qasayaa kaafuur, il jannada ku taalloo udgoon oo kaafuur la yidhaa. Kaafuurka ma aqaan, Ilaahay baa inoo sheegaya. Innagu kaafuurka geed baa la yidhaahdaa. Geedkan marka dadku ay dhintaan lagu yacni dusha looga daadiyo lagu udgiyo, kaas ma ahan, waa il weeyaan tani, ishaasoo sharaab ka soo boodayo, sharaabkaasoo udgoonkiisa la ashqaraaro. Ilaahay baa macnaynaya kaafuur maxaa looga jeedaa. Kaafuurku waa maadad ka timaadda dheecaanka geedka baxarasaafka aynu nidhaahno weeye. Nooc ka mida baxarasaafka dheecaankiisa ayaa kaafuurka dhala, laakiin kaafuurka jannadu waa il ka soo baxaysa dhulka jannada. Haddaba muxuu yahay kaafuurka jannadu? Caynan waa il yashrabu ay ka cabbi doonaan bihaa ishaas cibaadullaahi, addoommaha Ilaahay baa ka sharaaba. Yufajiruunahaa way iska jiidan doonaan tafjiiran jiidasho, oo ishan burqanaysa iliilad yarunbaad amar siinaysaad odhanaysaa ha iga hadhina isoo raac. Haddaad gurigaaga tagto way ku dabagelaysaa, haddaad fooqa fuusho way ku raacaysaa, meel allaaliya meeshaad la rabto kaa hadhi mayso, sida moobilkanaad sidatoo kale ayay kuu noqonaysaa. Waa il macaan oo udgoon weeyaanoo jannada ku taalloo kaafuur la yidhaahdo. Yufajiruunahaa way iska jiidan doonaan, way qaadanayaan tafjiiran jiidasho. Oo ishanu il maaha tuuba raacaysa, waa il mucjiso ahoo intaad dacal yar ka soo jiidatunbay iska kaa raacaysaa, markaad doontaba sida tuubadunbaad afka gashanaysa. Yuufuuna binnadri, duulka sidan abaalmarintaa la siinaya ee aanay xataa ilaha jannadu aanay ka hadhaynay daba ordayaan, camalkii adduunyada ay qaban jireen ay ku mutaysteen nicmadani waa maxay? Wacadka ay Ilaahay la galaan adduunyada markay ku nool yihiin mu'miniinta cibaadallaahi sifadaa lihi, yuufuuna waxay oofinayaan binnadri, wacadkay Ilaahay la xidhaan. Nadri waxaa la yidhaahdaa waa shay aan Ilaahay kugu waajibin oo adigu aad guudka iska saartay. Maalan waxaad tidhi, haddii Ilaahay bisha Ramadaan igu simo, waxaan Ilaahay wacad kula galay inaan neef Ilaahay dartii u gowraco. Neefkaasi markii hore waajib kuguma ahayn, Ee hadduu Ilaahay caafimaad kugu simo bishaa, waxaa waajib kugu ah inaad neef gowracdo. Waa wacadaad Ilaahay la xidhatay. Ilaahay wacadkay la xidhaan way oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxay aad uga cabsanayaan, yowman, maalin, kaana uu ahaaday sharuhu, balaayada maalintaasi, mustatiiran, mid baahsan. Waa balaayo baahsan oo aan meel laba reebaynin, cirka iyo dhulka, maxaanku idhaahdaa, xidigaha iyo cadceedda iyo dayaxa, meel ay reebaysaa ilaa buuraha. Waa balaayo meel walba saamaynaysooo baahsan. Maalintaas balaayadeeday ka sii gaashaamanayaan oo ka cabsanayaan. Wa yuطcimuuna, waxaa dhaqankoodu uu yahay markay adduunyada joogaan cibaadallaahigu, wa yuطcimuuna, waxay quudiyaan masaakiinta, aطacaama, raashinka ayay bixiyaan, dadka u baahan siiyaan, calaa xubbihi, iyagoon ka dandhannayn oo weliba raba iyagu. Ruux isagu baahan ayaa nin kaloo baahan wax siinaya. Waxay siiyaan raashin ay iyaga laftooda u baahan yihiin bay siiyaan oy jecel yihiin oo aanay ka baahi bixin ba waxay siiyaan miskiinan, kii baahnaa miskiinka ahaa, wa yatiiman, iyo agoonkii, wa asiiran, iyo kii dagaalka lagu soo qabsadayba. Innamaa nutcimukum, waxay uurka ka yidhaahdaan markay sadaqada la baxayaan, innamaa, in kale maahane, nutcimukum, waannu idin siin, waannu idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay hortii ayaannu wax idiin siinaynaa. Laa nuriidu minkum, idinkama rabno, jazaa'an, abaalmarin iyo mushqaayad, walaa shukuuran, inaad mahadsanid itidhaahdana kaama rabo. Innaa annagu nakhaafu, waxaannu cabsanaynaa, min rabbina, Allah ayagaannu ka cabsanaynaa, yowman, maalin, cabuusan, aad iyo aad u urursan, maalin aad iyo aad u weji gabaxsan oo u weji urursan, qamtariiran, oo aad iyo aad u culays badan. Cabuus waxaa la yidhaha wuxuu markuu wejiga kuduudiyo. Waa maalin aad iyo aad u fool xun. Qamtariiran ay shadiida alcasiib, waa maalin adag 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 oo aan hawl yarayn. Maalintaa urursan ee wejiga iyo foolxumada leh ee qamtariinta ah ee culayskeedu badan yahay ayaannu ka cabsanaynaa bay yidhaahdaan. Fawaqaahum Allah, Ilaahayna wuu ka badbaadiyey. Waqaa, wuu badbaadiyey weeyaan. Fawaqaahum Allaahu, Ilaahay wuu ka badbaadiyey duulkaas, shara daalika alyowmi, balaayada maalintaa la socota iyaga waxba ka saamayn mayso. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulansiiyey nadran, nadratan, in wejigoodu iftiimo, wa suruuran, oo ay farxaan. Halka gaaladu ay kadeedan yihiin oo ay cabsanayaan, cabsida maalintaasi ma saamayn doonto. Walaqaahum, wuxuu Ilaahay la kulmiyey nadratan, iftiin wejigooda ah, wa suruuran, iyo farxad qalbiga ah, qalbi iyo qaalabba way ka iftiimayaan. Wajazaahum, wuxuu ku abaalmariyey Rabbi, bimaa sabaruu, inay sabreen darteed waxay abaalmarin u heleen jannatan, janno in la siiyo, wa xariiran, in huga xariir looga dhiga dharkana. Muttaki'iina, waxay ku dengiigsanayaan oo ku jiqilaysan doonaan, fiiha ay fi ljannati, cala alaraa'iki, jamcu ariikatin, ariiko oo mufrada ayaa araa'ik lagu jamciyaa. Sariiro guudkood ayay ku jiqilaysan doonaan.